Hadalkaaga Ilaahay barakaynayaa, qalbiga dadku waa la gelinaya subxaanahu wa tacaala. Muscab ibni Cumayr waa 18 jir. Caawa keliya haddaan ka sheekayno saxaabigaas, wallahi waagaa u bareeyey. Muscab ibni Cumayr meel buu nagaga yaalaa, meel. Awalu daacin fi lislaam, meel buu nagaga yaalaa Muscab ibni Cumayr taariikhda. Waxaan xusuusanayaa baalashii taariikhdiisa baa qalbigayga marba kusoo dhacaya qaar ka mida ee siirada iyo taariikhda laga sheekeeyey. Saxaabigaasu rasuulku diray waa 18 jir. Muscabow orod, weligii Maka kama bixin, weligii Daa'ifta dhow ma gaarin markaa la dirayo. Makuu ku dhasho intaa ku la ekaaday, Maka bannaanka ugama bixin wiilkaasi. Magaalada Madiina 450 kilomitir weeye oo saxaro ah, oo dhulka iyo dhagaxu waa shiilamadow. Buuraha shiilamadooda soomaydan arag, dhagaxeed iyo buuraheeda in la gubaad moodaa. Waa meela waxba aan ka bixin, kulaylka hanfiga waad yaabaysaa. Halkaa ka tag buu ku yidhi. Gaadiid lama siin uu gaadiidsado. Waa ninkaa reerkoodii ka soo dhex baxay oo la dayriyey oo baahan oo jirkiisii ka fadhacsaday, waa qolof dhacsaday, gaajadii iyo busaaraddii, jactadkii iyo jajabkii ka muuqanayay, baahidii aradan yahay. Gaadhi lama siin, xoolo iyo maal lahayana lama siin. Rasuulku ambabax buu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam, ambabax, magaalada Madiina tag, dadka Ilaahay diintiisa ugu yeedh. Halkaasuu safar ka galay, magaaladii Madiinuu tegey Muscab ibnu Cumayr, dacwaddii buu bilaabay. Intaasoo qoys oo cuqaashii ka mid tahay isagoo soo muslimiyey oo qur-aanka iyo diintii u dhigaya oo daaci ahbaa nebigu ugu yimi calayhi isalaatu wasalaam. Innaga maanta 20 jirkeenna iyo 18 jirkeenna diinta ku barbaaray, aabbayo hooyo muslima dhaleen, ka ab ka ab laga yaabo inuu ka baxay qur-aanka dhameeyey, malcaamad ka baxay, dugsi hoose ka baxay, dugsi sare, macadiyo jaamacad ka baxay. Bal u fiirso hadda in badan oo ka mid ah mas-uuliyaddaas haddii la yidhaahdo kaale meeshaa tag, dacwaddaa ka akhri, darsi ka gal tuulada ama kaamka ama meeshaa tag, waxaa bilaabanaysa in adduun laga wada hadlo. Maxaa la isiinayaa? Sheekaduba $500 bay ka bilaabanaysa. Saxaabigaas rasuulka Ilaahayo wax ma la hayaa iyo midna ma odhan. Rasuulka Ilaahayow, colku waa noo badan yahay, geed walba col baa noogu jira, armaa jidka laygu dilaa, meeshan weligay ma arag, keligay ma safrin, samcan wa taacan buu yidhi. Waa dhaqaaqay, meeshii buu tegey, magaaladii Madiinaba isagaa furtay. Wuxuu Nebi Maxamed yimid calayhi salaatu wasalaam. Siirada waad aragteen, soo maydinaan arag siirada oo maydan dhegaysan. Rasuulku markuu soo degay oo imanayay Madiina, in dadku dibadda u soo baxayeen oo soo dhowaynayeen, ma isweydiisay dadkan yaa diinta ugu yeedhay? Rasuulku intuu waddada kusoo jiray muslimeen? Waa maya, rag baa ka shaqeeyey. Muscab ibnu Cumayr baa ka shaqeeyey, daaci ahaa meesha fadhiyey, gacantiisay kusoo muslimeen. Waa dadka 3 cisho ama 4 cisho kolba maalintii soo baxayey, marka qoraxdu kululaatana soo noqonayey, soo dhowaynta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar u socday bay ahaayeen. Hamigaasaa la rabaa inaad xambaarto. Ninkaaga dhalinyarada ah, cimriga meesha ugu fiican baad maraysaa. Fursad waxaad haysataa aan dad badan haysanin. 20 jirka maanta qur-aanka yaqaana ee macaahid ka baxay ee jaamacada ka baxay, waa inaad Ilaahay risaaladiisa iyo diinta xambaartaa. Shafka inaad u garaacataa la rabaa, dadka diinta u sheegto, janno ku raadsato. Ilaahay cilmigaaga iyo maskaxdaadu furaya, qalbigaaga cilmi aadan lahayn baa Ilaahay ku siinaya, tallaabadaad qaaddaa Ilaahay barakaynaya, hadalkaaga Ilaahay barakaynaya, qalbiga dadku waa la gelinaya subxaanahu wa tacaala. Muscab ibni Cumayr waa 18 jir. Caawa keliya haddaan ka sheekayno saxaabigaas, wallahi waagaa u bareeyey. Muscab ibni Cumayr meel buu nagaga yaalaa, meel. Awalu daacin fi lislaam, meel buu nagaga yaalaa Muscab ibni Cumayr taariikhda. Waxaan xusuusanayaa baalashii taariikhdiisa baa qalbigayga marba kusoo dhacaya qaar ka mida ee siirada iyo taariikhda laga sheekeeyey. Hal tusaale keliya haddaan ku siiyo, intaa marka laga yimaado dagaalkii Uxud.
Ayuu ku shahaado qaatay. Raggii saxaabada ahaa ee 70-ka ahaa ee dhintay uu ka mid ahaa Muscab bin Cumayr. Saxaabigii baa wuxuu ka sheekaynayaa afurada loo soo dhigay. Xusuus baa qalbigiisii gashay oo xusuusanayo raggay isku ragga ahaayeen ee dacwaddan wada bilaabeen ee rasuulka wada raaceen buu xusuusanayaa. Marka xusuus baa ku timi, markaasuu hadlay saxaabigi, wuxuu yidhi: weli afuradii ma afurin, waa la addimay salaaddii maqrib, weli ma salaaddii tukan, timir iyo biyo afka ma gelin, cuntadiina waa hor taallaa. Markaasuu wuxuu yidhi: qutila Muscab ibnu Cumayrin, Muscab ibnu Cumayr waa la dilay maalintii Uxud ayuu dhintay. Wa kaana khayran minii, waana iga khayr badnaa buu yidhi ninkaasi, waana iga khayr badnaa. Wuxuu ka sheekaynayaa meydkiisii, wuxuu yidhi: falam yuujad lahu, bal hadalka u fiirso, falam yuujad lahu maa yukafanu fiihi ilaa burdatun. Mara lagu kanfo waa loo waayey, mara lagu kanfo oo jidhkiisoo dhan la wadageliyo waa loo waayey, hal go'a baa loo helay. Haddii madaxa la saaro dhudhumadiisa ilaa canqawyadu waa muuqanaya, haddii cagaha la saarana wejigiisa ilaa kalxamuhu waa muuqanaya. Markaasaanu madaxii u saarnay, dhudhumadii iyo intii canqawyadii iyo cagihiina caleemo ayaanu u saarnay buu yidhi, caleen aanu soo gurnay ayaanu u saarnay. Wuxuu yidhi: waqutila Xamza, Xamzana waa la dilay. Xamza nebiga adeerkii buu ahaa, rasuulka adeeradii intuu noolaa laxmi ah aabbihii la dhashay laba nin baa soo muslimay, waa Xamse iyo Cabbaas. Kuwii kale gaallimay ku dhinteen. Xamze, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay raggii 70-kee la dilay buu ka mid ahaa Xamse. Rasuulku markuu meydkiisii ishortaagay, isdul taagay, oo dhagaha la jaray, oo bishimaha la gooyey, oo sanka la jaray, oo farihiisa la gooyey, oo calooshii la dooxay, oo eebadii halkaa lagaga dhuftay labada miskood bartankaa halkaa xundhurta iyo gumaarka udhexaysa ka soo booday buu rasuulku ishortaagay. Fabakaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku waa ooyey oohin aanan weligay arag, hor iyo dib isagoo saa u ooyey buu yidhi. Soo maalintaa u ooyey Nabi Maxamed weligay isoo saa u ooyey ma arag buu yidhi Abubakr, Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu. Geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa. Muxuu rasuulku la ooyayaa? Nin baa meesha ku baxay, nin kumanaan u dhigma baa meesha baxay, oo daaci ah oo saxaabi ah oo nin sheekha baa baxay.